Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto, maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin. Waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa. Taasina qarannimada dhaqi mayso, qarannimada ma dhaqaysa. Waxaanu ku leenahay ka daa. Waxaan ku shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, kuna sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshani. Waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, dee halkay ka fulayaan de waa madaxtooyada. Dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weydo, bahashu way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cimrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaan leegahay de inaad bahasha inaad hogaamisood kursiga u leexato, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badanta, haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysa. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana kun intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad moodaa tiinaan dhiga loo lahayn malaha, dee malaha hadal aan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bada u egtay markay sidan wax u socdaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iiga soo qaad. Dee inaga shaqayn mayso, qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa, ka daabaan ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nihi adeerow, calankaa laynagu suntayay iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin. Beesha Subeer wal hadalkayga aad bay u tixgelisay. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo.